Xasan waxaa u haray 3 bilood. 3 bilood ka bacdi doorashaa laga rabaa. Muran badan iyo qayle lama rabo. Welcome kule, golaha soo istaag. Haddii kale hore sidaan u sheegaba, wallahi waxaa loo soo istaagayaa Xaawataako. Maanta waa maalin weyn. Waxaa furmaya kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka dowladda Jubbaland. Waxaa la sugaya waxay tahay waa madaxweynaha oo uu furo kalfadhiga, insha Allah billahi alkariim. Waxay sugtaan waxay tahay baarlamaanka Jubbaland oo la furo. Waa arrin dastuuri ah furitaanka baarlamaanka inuu furo madaxweynaha, khudbadna uu ka jeediyo. Waa arrin dastuuri ah oo mataqaanaa dastuurka ku qoran, waana arrin la sugaayey muddo. Marka maanta oo Arbaca, 14-ka bisha koowaad sanadka 2026-da, waxaa dib u furmi doona baarlamaanka dowladda Jubbaland kalfadhigiisa labaad. Waa sugaynaa, waxaan sugaynaa daqiiqada ka kadib madaxweynaha uu yimaado oo kalfadhiga fura. Guddoonka, sida aad arkayso, baarlamaanada wixii dal iyo dibad jira waa soo xaroodeen, wixii gudaha joogana waa wada joogaan. Quorumku intuu noqon doono ma aqaan, laakiin majority-ga xildhibaanada waa joogaan. Marka kalfadhigana sidaasuu ku furmi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Horta Sabriyo, Soomaaliya waa dal federaal ah waaye. Cid si gaara wax iyada u marorsan kartana male. Dowladda wixii u gaaran iyaday u gaar yihiin, wixii iyada ka lala leeyahayna waa gaar. Laakiin ma aha dad gaara iyo dowlado gaara oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in mar walba waxaysan shaqo ku lahayn lagu xagliyaa. Tan ku saabsan arrimaha khayraadka ama ku saabsan mataqaanaa Imaaraadka, madaxweynaha hadda joogo ninkii Imaaraadka noo ammaanay, anigu nin Imaaraad muddo ku noolaa baana ka shaqaynaya, waxbana kama sheegin, mana ammaanin, mana caayin. Laakiinse ninkii ammaanayay oo annaga sanka naga gelin lahay soo Xasan Sheekh maahayn? Asagaa dalka madaxweynaha, asagaa laga rabaa imaaradda iyo asaga ku hadlayo. Laakiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ma qusayso Xasan Sheekh wuxuu sheegayo. Masaalaxda dadkooda ayaa qusaysa, dalkana isagaa madaxweyne ka ah. Marka khayraadka dalka iyo dastuurka dalku aan laga heshiin, wax dhaqaaqaya dalkan ma jiraan. Nina yuusan riwaayad ku noolaan. Xasan isgoyskii Farmaajo taagan yahay. Hadduu Farmaajo ka fiican yahay uu leeyahay anaa Xamar u dhashay, Farmaajo Xamar kuma ma dhal. Inkastoo aniga aan hubo in ninka Xamar ku dhashay uu Farmaajo yahay, Xasan hadduu leeyahay baanba aniga Xamar u leeyahay, ifcal maa shiita, ha ifcal maa shiita, anaa ku dhahay hadda ku leeyahay. Caqliga Xasan ku taaganaya wuxuu yahayba anaa Xamar u dhashay, tallaabadaa raba qaadi kara. Soomaaliduna way diiday arrintaa. Xasan waxaa u haray 3 bilood. 3 bilood ka bacdi doorashaa laga rabaa. Muran badan iyo qayle lama rabo. Welcome kule, golaha soo istaag. Haddii kale hore sidaan u sheegaba, wallahi waxaa loo soo istaagayaa Xaawataako.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.